Talo badan oo aanu la soo yeelanay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheega kala duwan, bari iyo galbeed, magaalooyinka iyo tuulooyinka intaba, waxaa noo soo baxday jawaab ah: ka qayb gala doorashada oo ka mid noqda xisbiyada soo baxaya, annagana codkana weydiiye. Saaka marka halkan waxaanu ku sheegaynaa inaanu doorashadii diyaaru nahay isku sidkanayd ee dhacaysay 13-ka bisha Nofembar 2024-ka. Bulshada Somalilandna su-aasha in badan badan badanna weydiisayna, waxaanu leenahay maanta waxaanu idinka baahannahay hiil.
Waxaa noo soo baxday Professor Axmed Ismaaciil Samatar inaanu wax dana haba yaraatee oo mithqaala daratina inaanu kala hayn Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedaba inaanu kala hayn, isagoo aanan weli go'aankii gaadhin oo aanan waxba isla ogeyn ayaa uu deedna warbaahinta si gaara isagu ula soo hadlay. Arrinkaasi faylal aan u gudbinay ayaa ay noqotay guddida fulinta. Ka hoggaamin ahaanna waxaanu go'aansannay inaanu maamuuskii aanu ku xayuubino guddoomiyihii Hilaac, ur siyaasadeedka Hilaac, urka Hilaac, isagoo oo ku dhaqmaya wixii ay dadku kula soo teliyeen. Waxa ay maanta taagan yihiin, maadaama uu constituency gaara uu taagan yahay, waa uu tartami doonaa ur siyaasadeedka Hilaac. Aad baad mahadsantihiin. Wax la afduubtay ma jiraan, waa cod baa dhacay. Codkii dhacayna waxa ku helay hoggaanka intiisii kale. Haddaad leedihiin sida xisbiyada kale nin culaa aad saa ku faraxsantihiin reer Somaliland, annagu kaan idiin soo wadnay mid noocaasa maaha, mid meel idin geynaya ayuu ahaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo hoggaanka intiisii kale waxay isa seegeen intii uu joogay halkan saddex jeer, saddex marxaladood ayay isa seegeen. Marxaladda koowaad waxay ahayd, kow, isagoo nala tashan ayaa uu maalin waxa uu ka degay wasaaradda warfaafinta. Waxa uu meeshaas uu ka soo sameeyey falaal ahaa oo lagu wada arkay miidiyaha inuu heeso soo qaada. Number two, waxaa timi in hadal aanu ka jeedinaa ama lecture New Generation. Hadalkaas waxaa nagaga soo noqday duufaan weyn oo falcelin ah laba qayboodba. Kow, sidii uu sifeeyey qofka muwaadinka ah ee Somaliland ku nool, lugihiisa, noloshiisa, dantiisa, jeebkiisa uuga sheekeeyey. Runtii annaga oo safka hore fadhina wayna dhibtay, aad baana runtii arrinkaasi aan uga damqannay. Waxa kale oo uu si jeesjeesa uu professorku uga hadlay waxay ahayd aqoonsiga Somaliland ay ku soo taamisay 32-kii, 33-kii sane ee u dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bisha toddobaad 2024, maalin Sabtiya, warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa ee caalamiga iyo kuwa lokalkaaba waxaan isugu yeedhnay maanta inaanu halkan ku gudbinno fariin mug weyn oo ay naga sugaysay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii dambeba. Urur siyaasadeedka Hilaac wuxuu ka mid yahay 13-ka urur ee ku tartami doona doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka. Hase yeeshee Hilaac hore wuxuu u caddeeyey doorashada inuu ka fiirsanayo oo ka soo fakerayo oo uu talo ka yeelanayo sidii uu uga qaybgeli lahaa ama uga joogsan lahaa. Talo badan oo aanu la soo yeelanay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheega kala duwan, bari iyo galbeed, magaalooyinka iyo tuulooyinka intaba, waxaa noo soo baxday jawaab ah: ka qayb gala doorashada oo ka mid noqda xisbiyada soo baxaya, annagana codkana weydiiye. Intaa waxay noogu dareen dadkii aanu talada la soo wadaagnay, nala soo taliyey, in Hilaac maanta yahay astaanta midnimada iyo isku haynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna yahay Hilaacna noqonayo xisbi ka mid a xisbiyada insha Allahu tacaala markay doorashadu inoo dhacdo kadib. Sidaa la ajligeedna aanu doorashada ka qayb galno. Saaka marka halkan waxaanu ku sheegaynaa inaanu doorashadii diyaaru nahay isku sidkanayd ee dhacaysay 13-ka bisha Nofembar 2024-ka. Bulshada Somalilandna su-aasha in badan badan badanna weydiisayna, waxaanu leenahay maanta waxaanu idinka baahannahay hiil. Hore waad ogeedeeno, in yar baan dib ugu noqon taariikhdee. Golayaasha dalka oo dhan, golaha guurtida, golaha wakiilada, ka sharci dejinta, maxaan ku dhahaa, golaha xukaamta ama maxkamadaha, Iyo guriga u weyn ee madaxtooyada dhammaantood. Qadiyadii iyo mabdii aanu aaminsanayna ahayd doorashada ha lasoo kala horreysiyo, ta ururadu ha horeysa, waana tiina lagu diiday. Ha la wada tartamanno, waana lagu diiday. Intaa kadib waxay noqotay inaanu tala yeelanno. Taladeediina waxay soo fadhiisatay, ku soo ururtay inaanu doorashadaa ka qayb galno. Bulshadiina la talashana waxay tiri ka qayb gala. Markaa kelmadda keliya ee ugu muhiimsanen maanta leenahay waxa weeyaan doorashadii waanu ka qayb galna. Haddaanu Hilaac nahay, diyaar baanu nahay. Annagoo intii aad ogeydeen ka diyaarsan oo ka awood badan baanu soo tartami doonaa. Bulshadiina la talashayna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, go'aankaa aad nagu dhiiriseen waanu qaadanay. Idinka ayaa maanta laydinka fadhiya inaad naga dhigtaan xisbi. Idinka ayaa laydinka fadhiyaa inaad noo hiilisaan, oo haddaanu hiil ka weynay golayaashii hore soo tiriyey, bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hiil ka rabnaa. Waxaananu noqon doonaa isku xidhayaasha iyo isku xajeeyayaasha iyo isku hayayaasha wada joogga iyo wada jirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin.
Urur siyaasadeedka Hilaac mar walba wuu ka tilmaaman yahay ururada kale ee jira laba sababoodba awgood. Kow, waa urur ay astaantiisu tahay isku haynta iyo wada lahaanshiyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtihiin in constituenska ama dadka uu matalo ay yihiin dad ka mid ah kuwa leh Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee uga tilmaaman yahay urur siyaasadeedka Hilaac waxa weeye urur ku sifaysan inuu mar walba ka hadlo danta danyarta iyo dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga mar walba waxaana lagu maqlaa waxa weeyaan wixii u dana dalkan iyo ummaddan. Waad ogtihiin oo kale in urur siyaasadeedka Hilaac uu guddoomiye ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar 20-kii bishii shanaad ayaa uu yimi dalka, uu ku soo noqday. Waxa aanu galnay shirar waaweyn oo aanu ku go'aansanaynay masiirka ururka Hilaac. Inteedii kale ee hoggaanka ku jirtay oo dhammi waxaanu professorka aan mar walba ku encourage garaynayn oo aanu kula talinaynay inuu isaga oo u tudhaya ummadda Somaliland, qaranka midnimadiisa, in uu ku dhawaaqo in urur siyaasadeedka Hilaac uu galo doorashada. Waxaanu ogeyn oo yaqiinteeda ku jirtay in aanay doorashada habka loo maray aanu hab xalaala ahayn oo la afduubay, sidii hore laysku ogaana aana u dhicin. Balse annagoo taa og, waxa mar walba qalbigayga iyo niyaddeyda ku jiray in loo tanaasulo shacabweynaha ay isku biirsadeen dhibaatooyinka adduunka iyo kuwa waddankaba ka jira. Saa daraaddeedna in lagu dhawaaqo in la galo doorashada. Professorku waxa uu dalbaday wadatashi guud oo gobolladoo dhan lagu soo maro, galbeedka laga soo bilaabayo, barina lagu gebagabaynayo. Haddaba maanta waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo hoggaanka intiisii kale waxay isa seegeen intii uu joogay halkan saddex jeer. Saddex marxaladood ayay isa seegeen. Marxaladda koowaad waxay ahayd, kow, isagoo nala tashan ayaa uu maalin waxa uu ka degay wasaaradda warfaafinta. Waxa uu meeshaas uu ka soo sameeyey falaal ahaa oo lagu wada arkay miidiyaha inuu heeso soo qaada. 2 years ama 2 sano waxaanu ka shaqaynaynay sidii professorka inta loo dhiso imageku waxa uu yahay siyaasadda muhiim in imagekiisa la hagaajiyo. Tii markaanu ku nidhi, "Professor, maxaad saa u samaysayna?" "I don't care," ayuu yidhi. Number two, waxaa timi in hadal aanu ka jeedinaa ama lecture New Generation. Hadalkaas waxaa nagaga soo noqday duufaan weyn oo falcelin ah laba qayboodba. Kow, sidii uu sifeeyey qofka muwaadinka ah ee Somaliland ku nool lugihiisa, noloshiisa, dantiisa, jeebkiisa uuga sheekeeyey. Runtii annaga oo safka hore fadhina wayna dhibtay, aad baana runtii arrinkaasi aan uga damqannay.
Waxa kale oo uu si jeesjeesa uu professorku uga hadlay waxay ahayd aqoonsiga Somaliland ay ku soo taamisay 32-kii, 33-kii sane ee u dambeeyey. Haddii reer Somaliland aanay waxaysan, waxa keliya hatay ku noolaayeen ay halkaa ku soo gaadheen waxay ahayd rajo. Kamaanaan yeelin professorku inuu rajadii muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee maanta ama dergad yar ku jira ama daarha ku jira ee rajadiisa lasoo gabagabeeyo la yidhahdo aqoonsi heli maysaan. Taa shir kale ayaanu ka galnay. Professorka waxaanu ku nidhi arrinkaasi wuxuu inaga mudan yahay inaynu raaligelin buuxda oo fuulah aynu ka bixinno. Tiina nagamu yeelin. Qodobka ugu dambeeya ee karka maanta keenay waxa weeyaan wadatashigii markaanu galbeed ilaa iyo bari aanu soo maray, waxaa noo soo baxay ummad aad u niyad wanaagsan, runtii hadalkooduna aad u qurux badan yahay, oona leh waanu idin jecelnahay professor, waanu ku jecelnahay, waxaanu doonaynaa inaad noo noqoto mideeyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Professor, annagaad codka iyo arrinka iyo adduunkaba naga heli doontaa, ee waxaanu doonaynaa inaad ku dhawaaqdo inaad tartamayso doorashooyinka, annagoo og in dembi lagaa galay oo lagugu xadgudbay. Markaanu ka soo noqonnay wadatashiggii gobollada, waxaan u fadhiisanay hoggaanka iyagu shirar waaweyn oo qaatay maalmo. Shirarkaas waaweyn ee maalmaha qaatay waxay ku salaysnaayeen oo lagu kala aragti duwanaa aynu qaadanno tashigii aynu u baxnay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland na siisay. Professorku isagoo shaksiya oo keligiiya ayuu naga diiday si cad in uu qaato wixii ummaddu ay ku soo talisay. Waxaa u muuqatay Professor Axmed Ismaaciil Samatar markii uu imanayay dalka in si hanaysan oo gacmaha lagu sido in lagu fadhiisiiyo kursiga dalka ugu sarreeya, madaxweynaha. Taasina hooyadii baan soo koodgaraynayaa. Hooyadii baa ilaa markan yarayn waxay odhan jirtay, wax la waaye geelow ninkii waalan baa waddada. Cid maanta inta lasoo qabto dhegta lagu odhanayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu idiin haynaa oo lagugu casuumayo, weliba iyadoo sacabka lagu tumayo, ma jirto. Tii wuu nala fahmi waayo. Waxaanu ku nidhi, professor, mideeye noqo, adigu qaado wax aanay dadku aanay qaadan, qaado oo liq. Weliba waxaad ku liqdaa adigoo u turaalaynaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeeda u turaalaynaya. Nagamuu qaadan. Waxaa noo soo baxday Professor Axmed Ismaaciil Samatar inaanu wax dana haba yaraatee oo mithqaala daratina inaanu kala hayn Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedaba inaanu kala hayn. Annagoo tii weli aan meel isla dhigin ayuu tigidh goosta, bartaasoo ka baxay, Maraykankiisii buu ku noqday isagoo aanan weli go'aankii gaadhin oo aanan waxba isla ogeyn ayaa uu deedna warbaahinta si gaar ah isagu ula soo hadlay. Arrinkaasi faylal aan u gudbinay ayaa ay noqotay guddida fulinta. Ka hoggaamin ahaanna waxaanu go'aansannay inaanu maamuuskii aanu ku xayuubinno guddoomiyihii Hilaac, urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaa soo bixi doontaa dhowaan labadan wiig ee soo socda amaba muddooyinkanba aan idhahdayaan waxba xadidin waqtigee in ay guddida fulinta iyo golihii dhexeba ay fadhiistaan oo aad arki doontaan hoggaan cusub oo isbedela urur siyaasadeedka Hilaaca. Ururka Hilaac isagoo oo ku dhaqmaya wixii ay dadku kula soo taliyeen, waxa ay maanta taagan yihiin, maadaama uu constituency gaara u taagan yahay, waa uu tartami doonaa urur siyaasadeedka Hilaac. Aad baad mahadsantihiin. Urur siyaasadeedka Hilaac mar walba waxa uu taagnaa wadatashi guud ayuu taagnaa, wadatashigaasoo ahaa in meel lagu wada maro. Dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dimuqraadiyaddii shirkii aanu galnay ee aanu sideedda qof ahayn waxa ay ku noqotay lix qof waxay yidhahdeen waanu gelaynaa doorashadii. Professorka iyo hal qof oo keliya too kale baa diiday. Halkaa maxaa idinka muuqataa? Waa dimuqraadiyad, soo ma? Dimuqraadiyaddaasi haddii uu qofku diido, see baynu Somaliland hadhow ugu aamini karnaa? Xitaa taasaa laftirkeedu question mark uu ka jira. Shalay u dambeysay ama labadii wiiga u dambeeyey maxaa Maraykanka ka dhacay? Waxaa ka dhacay maxkamadda sare ee waddanka America ayaa waxay u codaysay Madaxweynuhu inta uu joogo dalkaas wax kasta oo dembiya uu sameeyo miyaa lagu soo qaadi karaa? Lix qof waxay yidhahdeen, waa sagaal qofoo may bay yidhahdeen, saddexna haa bay yidhahdeen. Waxa maanta socoto jaraa'iddu ay qorayaan in madaxweynaha Maraykanku inta uu hayo xilka haddii uu ku shirqoolo, baaskoolad soo qaato, madaxa adiga kaa saaro, kow kaaga siiyo, in aanay hee wax loo raacayaa jirin. Taa maxaa keenay? Dimuqraadiyaddii baa keentay 6-3-ga ahayd. Dimuqraadiyad 6-2 ah ayaanu ka sheekaynaynaa. Wax la afduubtay ma jiraan, waa cod baa dhacay. Codkii dhacayna waxaa ku helay hoggaanka intiisii kale. Haddaad leedihiin sida xisbiyada kale nin culaa aad saa ku faraxsantihiin reer Somaliland, annagu kaanu idiin soo wadnay mid noocaasa maaha, mid meel idin geynaya ayuu ahaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.